Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu ku jirnaa hadda xilli roobaadkii, xilli abaara, maxaan ku dhahdaye, meelo doora dalka ay ka jiraan. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu raxmaddiisii xalayta roob faraba wanaagsan baa, maxaan ku dhahdaye, na helay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqadiisa inoo sii siyaadiyo, roob dalka oo dhan camimo oo wada gaadhana, maxaan ku dhahdaye, uu inoo shubo. Ilaahay baynu taa ugu mahadnaqaynaa. Had iyo jeer waxaa dhacaa marka roobabku ay da-aan, barwaaqo Ilaahayna way dhacdaa, dhibaatooyin nabadgelyana way soo baxaan. Xalinta roobkii da-ay oo roob weyn oo ballaadhan ahaa, Ilaahay baa mahadle. Horta marka ugu horreeya waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidankeena dabdamiska, ciidanka boliiska, maamulka, maxaanku dhahdaye, golaha degaanka, meeyarka, guddiga fulinta ee golaha degaanka. Gurmad fara badan bay xaleyta, maxaanku dhahdaye, ayay galeen. Khasaaraa dhacay, saddex qof ilaa iyo imika oo laba ka mid ihi ay caruur yihiin. Nolol iyo dhimasho midna laguma hubo ilaa iyo imika saacaddan. Dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka boliiska iyo waxaa xalinta la badbaadiyey 48 qof. Waxaa laga badbaadiyey gaadiidkii, maxaanku dhahdaye, daadadku ku waxyeeloobay. 34 gaadhina iyagana waa laga badbaadiyey, waa laga daadgureeyey, maxaanku dhahdaye, daadadkii. Waxaan doonaynaa markaa maanta shirkan aanu qabto waxaa lagama maarmaan ah, arrin welibana taxadir buu u baahan yahay, qadar allana wuu jira. Marka waxaan doonaynaa dadka inaan ku wargelino xilliyada roobka in aada iyo aada looga taxadiro, weliba gaar ahaan dadka gaadiidka wata, inaanay dadka ku halligin muddo yar oo daad uu doox marayo, iyada oo aan la hubin in ay gaadiidka lagu tuurayo dooxyada daadadka xawligiiha ay marayaan, inay ka taxadiraan gaadiidka. Weliba xalinta wax wada waxyeeloobay ee khasaaraha keenay giddiga dhallinyara wada waday. Waxaan leenahay markaa arrintaa ha laga joogsado. Roobkii xalintayna halay, saacad dabadeed daadkii dariiqyada oo dhan, maxaanku dhahdaaye, ama wuu ka dhammaaday ama inta maraysaa wax yar bay, maxaanku dhahdaaye, ahaayeen. Taxadir xumaa markaa jirta oo gawaadhida xaasaska iyo caruurta sida meel allaaliya meel ay ku degdegayeen ma jirta, waa magaalada gudaheeda dadkii wixii marayay. Marka waxaan doonayaa inaan dadka gaarsiino gaadiidku ha ka taxadiraan meelaha, goobaha, dooxyada, laagaha biyaha iyo daadku ay marayaan. Dhulkeena weynina bridge ma wada laha, meel walbana bridge lagama wada samayn karo, laakiin waxaynu u baahanay in laga taxadiro dadka. Ciidamada amniga biliiska waxaan iyagana leenahay sidii xalaytaba ay sameeyeen, dhammaan gobollada oo dhanna arrinkan waan wada gaadhsiinaynaa, barasaabada, meeyarada, taliyayaasha qaybaha biliiska, in laga xayiro dooxyada xilli roobaadku imika jiro, xilliga daadku maraya iyo xilliyada laga baqayaba in gaadiidka la xanibo. Dadkuna muddo yar oo ay daadka ka joogsanayaan yaan lagu halligin dadka shicibka ahee gawaadhidu ay, maxaanku dhahdaye, ay sido. Ciidanka dabdamiska laba xubnood baa ka dhaawac wuu soo gaadhay intii howlgalladan iyo samata bixintan ay socdeen. Aada iyo aad xilligan aynu ugu diyaar garoobeynaa Gaadiidleydu safarada xilliyada ay baxayaan, goobaha ay u baxayaan, dhulka daadadku ay roobabka culusi uu ka da'ay, dhulka aan la mari karaynin, dadka rakaabka ah waxaanu ka codsanaynaa oo ku adkaynaynaa inaan dadka lagu waxyeelaynin meelo marinadoodu ay cidhiidhi yihiin ama jiido ama aagag aan la mari karaynin xilliga roobku doo. Dhul fara badan baa xidhma xilliyada roobkuu doo. Dhul fara badan baa, maxaanku dhahday, maritaankiisu uu aada iyo aada u adag yahay. Dhul badan baa buuraley ah oo dooxyo fara badani ay ka rogmanayaan. Khasaarahan iminka xalinta dhacay waa magaalada gudaheediibuu ka wada dhacay, maxaanku dhahdayey, Hargeysa. Qadarka Allah sida ka dhigay inay dadkaasi ku waxyeeloobaan, laakiin markaad dhinaca kale ka eegto, khasaarahan oo dhan wuxuu ku dhacay siday u dhan yihiin xilkasnimo darro iyo taxadir xumo dadkii gaadiidkaa waday oo lagu wada turay. 31 gaadhi ayaa dirqiya Allah lagu badbaadiyey, 48 ruuxna waa laga badbaadiyey dadkaa ku jiray. Tirada dadkaas intaa inta saddexdaa qofna hadda ilaa iyo imika lama nolol kuma aynu hayno. Waxaa loo badinayaa inay geri yihiin. Ilaahay dee Ilaahay baa ka badbaadin karaa, waana baadigoobkoodiina waa lagu jiraa. Markaan waxaan kusoo ururinayaa xilliyada roobka ciidamada goobaha checkpointyada jooga, dariiqyada u dhexeeya magaalooyinka iyo gobollada, dhammaan dalka oo dhan, inaanay cidna ka ogolaanin in ay doox iyo dhul daadmareen ah, iyada oo aan la hubin in ay hawshii maritaankoodu ay sahlan tahay ama ay biyuhu ka dhammaadeen, inay ka wada joojiyaan. Darawalintana waxaan leenahay, alla khayr ha idi siiyeen. Dadkii shil baa, maxaanku dhahdaye, fara badan baa gaadiid leydii ku dhacayee. Gaadiid leyda dareewaliintu mas-uuliyad dareewalnimaha isa saarto, ama wuxuu sidaa bini aadmi ama wuxa uu sidaa hanti. Ha laga daayo, maxaanku dhahdaye, taxadir xumada. Ciidamada boliiskana waxaan ku aada iyo aada ugu adkeynayaa oo farayaa in aan dareeweliinta lagu sii daynin ku xadgudubka ay sharciga ku xadgudbayaane, gacna adag lagu qabto. Aada iyo aad baa umahadsantihin.